Marlabaadka madaxda iyo hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda kale ka socota xukuumadda, dhammaantoodba waxaan ku salaamaya qof walba xilku hayo iyo wuxuu mudan yahay. Intaas kadib, waxaa maanta farxadii ah inaan ka qayb gelayo maayarka iyo maayar ku-xigeenka Burco, oo runtii rag aad iyo aad uga soo baxay 6dii bilood ay joogeen hawshooda. Intaananta xisbiga ka hadan, waxaa ka horanaya shaqadii loo dirtay reer Burco ay ka doonayeen. Marlabaadka waxay maanta ku soo biireen oo ay garteen inay wax la yeeshaan xisbiga bahweynta ah ee Kulmiye. Maayarka iyo maayar ku-xigeenku waxay ka bedeleen halkan maayar iyo maayar ku-xigeen hore oo iyaguna golaha deegaanka ka tirsan. Cid ku qasabtay ama shuruud kula gashay inay Kulmiye soo galaan ma jirto. Maanta dee waa maayar iyo maayar ku-xigeen. Maalintay u baahnaayeen, ay codka doonayeen, ay doonayeen in kalfadhiga loo qabto, maalintaasay u baahnaayeen. Adigu waan fadhiyey kulankay madaxweynaha Somaliland la galeen. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu la shaqayn doono, siyaasaddooda ay xor u yihiin xisbiga ay doonaan. Markay dadkoodii la soo tashadeen, markay Burco danteeda eegeen, markay dhan kasta ka soo qiimeeyeen, waxay garteen inay maanta Kulmiye ku soo biiraan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Anigu waxaan ka soo baxay xisbiga Waddani, maayarka iyo maayar ku-xigeenku waxay ka soo baxeen Waddani. Anigu waxaan isku kaaya dambaysay Waddani maalinta Cabdirisaaq Khaliif qaateen oo ku kala bayrnay. Iyaguna maanta ayay ila joogaan oo ay ku soo biireen. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Meesha idinka soo horreeyey oo meelaan la isku caburinin, siyaasaddiinna iyo aragtidiinaba xor u tihiin, shaqadiinna aad si habsamiya u maamulanaysaanoo cid alle cid culays cadaadis ku saari doonta midna aanu jiri doonin. Xildhibaan Khaalid oo yidhi waxaa la dhisaya madaxweynaha Somaliland, waa runa, maayarka iyo maayar ku-xigeenku waa dhisaya, hadda Kulmiye may soo galeen. Laakiin inta aanay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa toona dhisin iyo murashaxa Kulmiye, iyagaa is dhisaya. Waxaan arkayay miidiyaha iyagoo soo labaa tegey, tagtee maxaad tiraysa, yaa ku tabay waar ama waa laydin tabiyo dadkiineedu wadan ama sidaa la sheegayay noqon doontaa. Ninku isagaa isdhisaya markuu dadkiisa iyo taageerayaashiisa ku wato. Marka waxaa u taalla Suldaan iyo Maxamed, marka laga yimaado shaqada ay u hayaan degmada, shaqo kaloo badan baa u taalla oo inaad awooddiinna muujisaan, oo inaad taageerayaashiinnii muujisaan, iyo inaad laba shaksiyo xisbiga kusoo biirantiin. Ama maanta waxaa leeyahay Burco way dhan tahay, bari iyo galbeedba iyo intii dhexeba. Waa kii dee ay xildhibaanadii kalena ka hadleene, dhammaantood maanta Burco midaysan. Horena ood weynaa nooga hayseen. Weliba Khaalid iyo waxaan kula kaftamayaa iyo Aadam iyo raggii kala hadlayba, waa dee galbeedkii waa naga haysaane, hana weydaaranee xisbiga nala dhisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.